Trump ayaa hanjabaad cad u diray, isagoo sheegay in uu xanibi doono buundo cusub oo isku xiraysa Maraykanka iyo Kanada ilaa iyo inta Ottawa ay miiska wadahadalka imaanayaan, tallaabo muujinayso cadaadis siyaasadeed iyo gorgortan adag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii ku hanjabay in uu joojin doono furitaanka buundada cusub ee qiimaheedu yahay 4.7 bilyan, taas oo isku xiraysa Detroit iyo Windsor ee gobolka Ontario. Arrintan oo ah weerarkiisii ugu dambeeyey ee uu Kanada kula beegsanayo khilaafaadka ganacsiga. Trump wuxuu ku sababeeyey hanjabaadiisu lahaanshaha ay Kanada ku leedahay buundada caalamiga ee Gordie Howe, diidmada Kanada ee ah in dukaamadaheedu lagu iibiyo qaar ka mid ah khamriga laga keeno Maraykanka, canshuuraha ay saartay wax soo saarka caanaha iyo wadahadallada ganacsiga ee Kanada ay la yeelanayso Shiinaha. Buundadan ayaa si buuxda u maalgelisay Kanada kadib markii Maraykanka uu diiday in uu bixiyo kharashaadka, waxaana la filayaa in la furo bilaha soo socda. Kharashaadka buundada ayaa lagu bixin doonaa canshuuraha laga qaado gaadiidka muddo 30 sano ah. Trump ayaa baraha bulshada ku yidhi: "Ma ogolaan doono in buundadan la furo ilaa iyo Maraykanka si buuxda loogu magdhabayo dhammaan wixii aan siinay Kanada, sidoo kalena ay Kanada ula dhaqanto Maraykanka si cadaalad iyo ixtiraam leh sida aan mudannahay. Wadahadallo ayaa bilaabanaya isla markiiba iyadoo la eegayo wax walba oo aan siinay. Waa in ugu yaraan kala bar hantida aan yeelanaa." Sanadkii 2012-kii, guddoomiyihii markaas ee gobolka Michigan Rick Snyder ayaa aqbalay dalab ka yimid dowladda Kanada oo ahaa in ay bixiso inta badan kharashaadka buundada cusub ee Gordie Howe, isaga oo tallaabo aan caadi ahayn u adeegsaday awoodda fulinta si uu ugu tallaabsado baarlamaanka gobolka. Dhismaha buundadan ayaa bilowday 2018-kii, waxaana haatan la gaaray heer gabagaba ku dhow. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Maraykanka ayaa 30-kii Janaayo soo saartay xeer buundadan ku aqoonsanayso deked rasmi ah oo laga soo galo dalka, waxayna sheegtay in buundadu sanadkii uu badbaadin doono rakaab 12.7 milyan, maadaama ay yaraynayso ciriiriga iyo wakhtiga safarka, islamarkaana hagaajinayso socodka gaadiidka. Safaaradda Kanada ee Washington iyo maamulka buundada ayaa si degdeg ah uga hadlin arrintan. Siyaasiyiinta deegaanka oo ka falceliyey. Afhayeen u hadlay guddoomiyaha Michigan Gretchen Whitmer ayaa sheegay: "Kanada ayaa maalgelisay dhismaha buundada, waxaana dhisay shaqaale ururo shaqaale ah oo ka kala yimid labada dhinac ee xadka. Buundadan waxaa lagu maamuli doonaa heshiis wada lahaansho oo u dhexeeya Michigan iyo Kanada. Way furmi doontaa si kastaba ha noqotee." Senator Elissa Slotkin oo ah xildhibaan ka tirsan Michigan ayaa tiri: "Joojinta mashruucan waxay yeelan doontaa cawaaqib culus, kharashaad sare oo ku yimaada ganacsiyada Michigan, silsilado sahay oo daciif iyo ugu dambeyn shaqooyin oo yaraada." Waxay intaasi ku dartay in Trump uu ciqaabayo shacabka Michigan dagaal ganacsi oo isaga qudhiisu bilaabay, islamarkaana ay Kanada Shiinaha ula xaajoonayso ganacsi keliya sababtoo ah cadaadiskii Trump ee sanad dhan socday. Xildhibaanad Debbie Dingell oo iyaduna ka tirsan Michigan ayaa sheegtay in Trump uu taageeray buundadan sanadkii 2017-kii, waxayna tiri: "Waxba isma bedelin. Waa in aan xusuusanaa in Kanada ay tahay saaxiibo iyo xulafo. Waa in la joojiyaa weerarada aan micnaha lahayn. Cidna ma anfacayaan, dhaqaaluhuse si gaara ayay u dhaawacayaan." Sanadkii 2023-kii, Detroit waxay noqotay dekadda labaad ee ugu weyn Maraykanka marka la eego qiimaha xamuulka. Sidoo kalena waxay ahayd dekedda ugu weyn xadka Maraykanka iyo Kanada, iyadoo gaadiidka xamuulka ahi gudbiyeen badeecooyin qiimahoodu gaaraya 126 bilyan. Buundada Gordie Howe ayaa yareyn doonta culeyska saaran buundada Ambassador, waxayna hoos u dhigi doontaa wakhtiga gudubka xadka ilaa iyo 20 daqiiqo. Daraasaad ay samaysay jaamacadda Windsor ayaa sheegtay in tani ay darawallada xamuulka u badbaadin doonto 2.3 bilyan muddo 30 sano ah. Trump ayaa muddadiisii xilkiisii labaad jeer badan ku hanjabay Kanada, isaga oo si weyn u kordhiyey canshuuraha uu saaray dalka deriska ah ee waqooyiga Maraykanka. Bishii hore wuxuu sheegay inuu saari doono canshuur dhan 100%.
Haddii Kanada ay fuliso heshiis ganacsi oo ay la gasho Shiinaha. Ra'iisul wasaaraha Kanada Mark Carney ayaa bishii Junaay u safray Shiinaha si dib ugu hagaajiyo xiriirka labadan dal oo sii xumaanayay, wuxuuna gaaray heshiis ganacsi oo ay Kanada la saxiixatay lamaanaheeda labaad ee ugu weyn dhinaca ganacsiga marka laga reebo Maraykanka. Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu ka laaban doono aqoonsiga diyaaradaha ganacsiga ee Bombardier Global Express, wuxuuna ku hanjabay canshuur 50% ah oo lagu soo rogi doono dhammaan diyaaradaha laga sameeyo Kanada ilaa iyo Ottawa ay ansixiso diyaarad ay soo saartay shirkadda Maraykanka ee Gulfstream. Ilaa iyo hadda dowladda Trump wax tallaabo ah kama qaadin diyaaradaha Kanada. Geesta kale, Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay si hoose u dhistay xero tababar oo loogu diyaarinayo ciidamada RSF ee Suudaan, arrin ay ilo xog ogaalo ah tilmaameen, taas oo sii hurin karto xiisadda ka aloosan gobolka. Itoobiya ayaa martigelinaysa xero si qarsoodiya loogu tababaro kumanaan dagaalyahano oo ka tirsan kooxda hubaysan ee Rapid Support Forces, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano RSF, ee Suudaan, sida ay daah qaaday warbixin ay Reuters samaysay. Tani waxay calaamad u tahay sida colaadda Suudaan, oo ka mid ah dagaalada ugu dhimashada badan dunida, oo ay soo jiidanayso quwadaha gobolka Afrika iyo Bariga Dhexe. Xeradan ayaa noqotay caddayntii ugu horeysay ee si toosa u muujinaysa ku lug lahaanshaha Itoobiya ee dagaalka sokeeye ee Suudaan, taas oo ah horumar khatar weyn xambaarsan, maadaama ay RSF siinayso sahay ballaaran oo askar cusub ah xilli dagaalka sii kululaanayo, gaar ahaan koonfurta Suudaan. Sideed ilo xog ogaal ah oo uu ku jiro sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta UAE uu martigeliyey dhismaha xerada, islamarkaana uu bixiyey tababarayaal militari iyo taageero saadka ah. Arrintan ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey warqad amni oo gudaha oo ay diyaariyeen hay'adaha ammaanka Itoobiya iyo fariin diblomaasiyadeed, kuwaas oo Reuters ay aragtay. Si kastaba ha ahaatee, wakaaladda wararka ma aysan awoodin in ay si madax bannaan u xaqiijiso doorka Imaaraadka ama ujeeddada rasmiga ee xerada. Markii wax laga weydiiyey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa sheegtay in dalkoodu aanu ku lug lahayn colaadda Suudaan. Si kastaba ay ahaataba, dagaalka sokeeye ee Suudaan ayaa qarxay sanadkii 2023-kii kadib loolan awoodeed oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo RSF, xilli la qorsheynaya in dalka loo gudbiyo xukun rayid ah. Colaadan ayaa horseeday macluul baahsan, falal xasuuq oo isir ku dhisan iyo barakac malaayiin qof oo u qaxay Masar, Jaad, Liibiya iyo Koonfurta Suudaan. Labada dhinac ee dagaalamaya ayaa taageero ka helaya quwado shisheeye, taas oo sii hurinaysa colaadda, islamarkaana kordhinaysa halista in dagaalku ku fido dalalka deriska ah. Reuters ayaa la hadashay 15 ilo oo si dhow ula socda dhismaha iyo howlgalka xerada, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil Itoobiyaan ah iyo diblomaasiyiin, waxayna falanqaysay sawiro dayax gacmeed oo laga qaaday aagga. Laba sarkaal oo sirdoonka Itoobiya iyo sawirada dayax gacmeedka ayaa xaqiijiyey faahfaahinta ku xusan warqadda amniga iyo fariinta diblomaasiyadeed. Goobta xerada, baaxadda iyo eedeymaha faahfaahsan ee ku saabsan ku lug lahaanshaha Imaaraadka ayaan horey loo soo tabin. Sawiradu waxay muujinayaan horumar ballaaran oo dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo dhismo lagu sameeyey garoon diyaaradeed oo u dhow, halkaas oo laga hirgelinayo xarun lagu hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drone. Dhaqdhaqaaqa xerada ayaa si weyn u kordhay bishii Oktoobar, sida ay muujinayaan sawiro dayax gacmeed. Xeradu waxay ku taallaa gobolka fog ee Benishangul Gumuz, galbeedka Itoobiya, meel u dhow xadka Suudaan. Afhayeenka dowladda Itoobiya, ciidanka Itoobiya iyo RSF midna kama aysan jawaabin codsiyo faahfaahsan oo ku saabsan natiijooyinka warbixintan. 6dii Janaayo, Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa soo saaray bayaan wadajir ah ay ku baaqeen xabad joojin Suudaan ah, isla markaana ay ku ammaaneen xiriiradooda, iyagoo sheegay in uu adeegayo ammaanka labada dal. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyaguna kama aysan jawaabin codsi faallo ah. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa soo saaray tilmaamo cusub oo ku wajahan maraakiibta mara marinbiyoodka Hormus xilli xiisadda kala dhexaysa Iiraan ay weli sii taagan tahay. Maraykanka ayaa Isniintii soo saaray tilmaamo cusub oo ku wajahan maraakiibta ganacsiga ee mara marinbiyoodka Hormus, oo ah marin muhiim u ah dhoofinta saliidda Bariga Dhexe, xilli xiisadda u dhexaysa Washington iyo Tehran ay weli sii hurayso, gaar ahaan muranka la xiriira barnaamijka nukliyerka ee Iiraan.
Horey Iiraan waxay marar badan ku hanjabtay in ay xiri doonto maranbiyoodka Hormus oo ah qayb ka mid ah ku taallo biyaha Iiraan leedahay, waxayna waqtiyo kala duwan qabatay maraakiib ganacsi iyo booyado saliid oo marayay halkaas, iyadoo ku eedeysay falal tahriibin ah. Sida ku xusan tilmaamaha ay soo saartay hay-adda maamulka badda ee wasaaradda gaadiidka Maraykanka, maraakiibta ganacsiga ee wata calanka Maraykanka waxaa lagu wargeliyey inay ka fogaadaan inta ugu badan ee suurtagalka ah biyaha ay Iiraan maamusho, islamarkaana ay si af hadal ah u diidaan haddii ciidamada Iiraan ay dalbadaan ogolaansho ay ku kormeeraan ama ku fuulaan maraakiibta. Waxaa lagula talinayaa in maraakiibta ganacsiga ee wata calanka Maraykanka ee mara biyahan ay ka durkaan inta ugu badan ee suurtagalka ah biyaha badeed ee Iiraan, iyagoo aan khatar gelin badbaadada hagidda iyo socdaalka, ayaa lagu yiri tilmaamaha lagu daawacay bogga rasmiga ah ee hay-adda. Tilmaamuhu waxaa kale oo ay caddeeyeen in shaqaalaha maraakiibta aysan adeegsan xoog haddii ciidamada Iiraan ay maraakiibta fuulaan. Haddii ciidamada Iiraan ay ku fuulaan markab ganacsi oo wata calanka Maraykanka, shaqaalaha waa in aysan si xooga uga hortagin kooxda fuulaysa, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa Jimcihii sheegay in wadaxaajoodyada ee nukliyarka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kuwaas oo ay dhexdhexaadinayso Cumaan, ay si wanaagsan u bilowdeen islamarkaana ay sii socon doonaan. Hadalladan ayaa yareyn kara walaaca laga qabo in fashilka heshiis laga gaaro uu Bariga Dhexe ku sii riixi karo jiho dagaal. Inkastoo labada dhinac ay muujiyeen diyaar u ahaansho ay dib ugu soo celiyaan waddada diblomaasiyadeed ee muranka nukliyarka ee muddada dheer ee ka dhexeeyay Tehraan iyo reer galbeedka, haddana Washington waxay sheegtay in ay rabto in wadahadalladu ay sidoo kale taabtaan gantaalada riddada dheer ee Iiraan iyo Iiraan taageerada ay siiso kooxaha hubaysan ee gobolka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii sii adkeeyay cadaadis ka saaran Iiraan kadib markii uu saxiixay amar fulineed oo dhigaya canshuur dhan 25% in lagu soo rogo wax kasta oo laga keeno dal kasta oo si toos ama si dadban uga sii iibsada badeecooyinka Iiraan, taas oo hirgelinaysa hanjabaad uu horay u jeediyey bishii hore.